Shirkad duulimaad oo lagu magacaabo Sky ayaa sheegtay duulimaadkii ugu horreeyey oo xamuul ah inay ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, kaas oo ay ka soo qaaday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wariyaheena magaalada Boosaaso Axmed Shaam ayaa inoo haya wararkii ugu dambeeyey arrintaasi.
Shirkadda duulimaadka Skyway oo kaashanaysa diyaaradda xamuulka Sak Air, islamarkaana xamuul ka soo qaaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay, ayaa maanta keentay xamuul ay leeyihiin shirkado ganacsi oo reer Puntland. Tallaabadan ayaa meesha ka saaraysa dibudhaca dhanka xamuulka oo ay qabeen ganacsatada. Munaasabadda daahfurka shirkadda duulimaadka xamuulka ee Skyway ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka duulista hawada Puntland, madaxda maamulka degmada, kan gobolka, amniga, madaxda garoonka iyo wakiilka shirkadda Skyway. Ugu horeyn waxaa meesha ka hadlay Shariif Warsame oo ah wakiilka shirkadda Skyway oo sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda shirkadda iyo adeega ay qabato, halka maareeyaha garoonka diyaaradaha Axmed Siciid Yuusuf uu sheegay in garoonka uu u diyaarsan yahay adeega kala duwan ee duulimaadyada.
Waxaan rabaa inaan maanta furno shirkadda Skyway International Aviation. Shirkadda Skyway International Aviation waa shirkado midoobay oo fadhigoodu yahay Dubai, xafiisyano ku leh Muqdisho, Hargeysa iyo hadda Boosaaso aan maanta furnay. Shirkadda Skyway waxay ka shaqayn doontaa air cargo, taasoo ka keeni doonta Dubai alaabta halka ay macaamiishu doonayaanna keeni doonta insha Allah. Waxay ka shaqayn doontaa oo kaleeto travel agency oo ay jarayso tikidyo heer caalami ah una samaynaysa dadka connection iyo hotel booking. Waxay kaloo shirkadda Skyway International ka shaqayn doontaa, haddii Ilaahay ka dhigo, kireynta diyaaradaha khaaska ah, kuwa gargaarka caafimaad iyo adeegyo kale oo badan. Waxaan rajaynaynaa inaan wax weyn ka bedelno baahida loo qabo, inaan wax weyn ka qabanno baahida loo qabo cargo-ga, taasoo dhib badan ka haystay shacabka reer Puntland iyo Soomaaliya. Waxaan awood u yeelan doonaa inaan daboolno baahida loo qabo cargo-ga hadba baaxadda ay leeg tahay. Waxaan hadda ka bilownay wiigii hal maalin oo maalinta Isniinta ah, mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa inaan kordhinno.
Aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu nahay garoonka, maamulka garoonka, inay noo timaado diyaaradda kaargooga ah oo wax ka tari doonta ganacsiga waddankeenna, aad wax uga tari doonta. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana mid maaragtay waxtar inoo ah. Dadkii maxaan ku rahdaa ka hawlgalay oo fikirka iyo halabuurka la yimina aad baan uga mahad celinaynaa.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed ayaa iyagu ammaanay tallaabadan ay qaaday shirkadda Skyway, islamarkaana duulimaadkii dhanka xamuulka ay dib u bilowday.
Anigoo ku hadlaya magaca shacabka reer Boosaasood, in maanta magaalada Boosaaso ee si rasmiya u timaado diyaaradda Sky oo runaantii ka shaqayn doonta arrimaha kaarigooga. Waxaan rajaynayaa in barnaamijkaas uu anfici doono shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo dadka reer Puntlandba, maadaama magaalada Boosaaso ay tahay magaaladii ganacsiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda reer Puntlandba, in barnaamijkan iyo diyaaraddan cusub ee wax badan oo faa'iido ay u soo kordhin doonto.
Kaargo diyaarada oo bilaabatay waa farxad gooniya, siiba ganacsatada iyo bulsho weynta Puntland. Dhanka kale haddaan kelmad ka idhaahdo, waxaan u sheegayaa qolada diyaaradda iyo qolyaha diyaaradaha in ayraboorka amnigiisu 100% yahay.
Kaargooga oo shirkaddan runtii Skyway hadda ku guulaysatana wax loo baahnaabay. Anugu dadkii markii hore Imaaraadka halkaa joogay baan ahayo, runtii aad baan ugu dhibtoon jiray qaybta kaargooga. Markaad alaab iyo rabto inaad sii dhiibto, waxaan u malaynayaa kiiladii lacag badan bay naga qaadi jireen, laakiin mar haddii la helo diyaarad khaasa, dee waxaan u malaynaya intii hore way ka jabnaanaysaa hadduu Alla idmo. Aad baan u hambalyeynayaa shirkadda mas-uuliyiinteeda iyo ciddii arrintan ku tallaabsatay. Waxaana leenahay insha Allah hore uga sii socda.
Ugu dambeyntiina wasiirka duulista hawada Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa isagu soo dhoweeyey duulimaadkan shirkadda Skyway, islamarkaana ugu baaqay ganacsatada in ay isticmaalaan adeegan si ay markaasi u helaan in xamuulkooda wakhti kooban oo ku yimaado deegaanada Puntland.
Maanta waxaynu daahfuraynaa arrin aada u muhiim ah. Waxaynu daahfuraynaa company cargo Facilities u samayn doona Puntland ganacsatada iyo dhammaan baahiyaha qaba aynu qabno daboolno. Airportkan aynu joognaa, Boosaaso Airport, waa deked, maaha airport. Airport keliya maaha, cargo airport baa loogu talagalay. Diyaaradaha dunida ugu waaweyn baa ka degi kara. Runtii istaraatiijiyadii u weyneeda loogu talagalay, maadaama ay magaalo ganacsi tahay, maadaama ay magaalo deked iyo maaragtay hoy dhaqaale oo ah Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Airportka istaraatiijiyadii loo soo waxay in cargo airport noqdo. Waxyaabaha maraakiibta iyo doonyaha aynu soo saaray ee soo socda muddada xalay bay Dubay saakay ka soo kacday, hadday timi. Wax allaale waxa aan degdega ah ee ganacsiga ah, haddii cargogu noqdo 7da maalmoodba qofku waxa uu gadanayo intuu online ku gato buu 24 saac gudahood ku soo gaadhaya dunida meeshaa doonto ka gado, ama China ka gado ama Maraykan ka gado. Runtii kambanigan Skyway waa aad baan u soo dhawaynaynaa, si dhowna waa ula shaqaynaynaa.
Si kastaba haatee, duulimaadkan dhinaca xamuulka ama kaargoga loo yaqaano ayaa wax weyn ka tari doona isu socodka xamuulka wixii ka dambeeyey dibudhicii ku yimi dhinaca duulimaadka xanuunka coronavirus awgii. Dhanka kale, shirkadda duulimaadka Skyway ayaa ballan qaaday in ay qaadi doonto dhammaan dalagyada ka soo baxa dalka oo ay markaasi xamuul ahaan u qaadi doonto dalka dibaddiisa si loogu iibgeeyo wadamada shisheeye, gaar ahaan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.